بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan labaadee walaalu doorteen wuxuu ku saabsan yahay man ana aw ilhuwiya, kumaan ahay ama huwiyadaydu. Huwiya af Soomaali kuma lihin, maxay noqon? Haybtaydu miya? Haybtana tii hoosaa qabsanaysaan dee haddaan sheego. Maya, waxa weeyaan waa aqoonsigaygu. Yacni markaad qof tahay aqoonsi baad leedahay ah waxa aad dadka inta kale kaga gedisantay. Magac baad leedahay, da' baad leedahay, waxaasoo dhan marka laga yimaado wax kuu gaara baad leedo, baadisooc ku ah. Mathalan dadka hadda waxaa lagu gartaa maxay? Basmatulyad, suulka markaad saarto qof kula suulimiyo dunida jira. Ama imka waa kuwan isha sawira, isha markaa la sawiro il kula mida miya dunida lasoo helaya? Idan anagaagay sheegaysaa kumaa tahay ka qof ahaan. Guud ahaan dee aadanahaad ka mid tahay, qof reer bani aadamaad tahay, tilmaamta bini aadamku leeyahayna waad leedahay ee guud, madax iyo weji iyo dheg iyo indhiyo san iyo af iyo caga iyo luga iyo adimo iyo gacmo. Laakiin haddana waxaad aadanaha kaga soocantay baa jira oo kaa dhigaya qof gaara inaad tahay, oo ay ka mid tahay basamaatulyad, waxaa gacantaada caynkaasiya, ama ay ka mid tahay ishaadu. Bulshooyinku haddaba markay bulsho yihiin iyana waxay leeyihiin waxay inta kale kaga soocan yihiin. Ummad walba ama bulsho walba waxbay ku soocantahay oo dadka kale markaa lagaga soo soocaya. Mathalan man ana haddaad tidhahdo dee reer Nebi Aadam baan ahay, sax, reer Nebi Aadam baa tahay, laakiin dee aadanahoo dhan baa kula wadaaga. Haddaad tidhahdo nin madow baan ahay, dee madowgoo dhan baa kula wadaaga. Haddaynu xagga mabaadida u kacno aad tidhahdo maya nin muslima baan ahay, muslimkao dhan baa kula wadaaga. Socankaa maaha. Idan mar kastoo aad meel istaagtaba waxbaad cidna kaga soocmaysaa, cidna kaga tirsanaanaysaa. Innagu ka umma, umamka waxay yidhaahdaan afar shay baa sooca inta badan. Waxaa sooca bay yidhahdaan caqiidada ay aaminsantay, waxaa sooca bay yidhahdaan afka ay ku hadasho, waxaa sooca bay yidhahdaan taariikhda ay leedahay iyo dhulka ay degan tahay. Afartaasoo la isku daraa waxay sameeyaan bay yidhahdaan ummad kasta dadnimadeeda iyo identitygeeda. Maanta Germanaad degantihiin, ninka Jarmal muxuu Jarmal ku yihi? Waa nin Yurubiyana, muxuu Yurub kaga gedisay? Isweydiinayna maxaa isaga Jarmal ka dhigay? Waxaa dhici karta in muctaqad lagu sooxo, wuxuu aaminsan yahay. Waa laga yaabaa Yurub inay la aaminsan tahay. Afku waa gaar, wax gaaruu sheegaya, taariikh soo jireena uu leeyahy, dhul uu degan yahay. Ummad kastaaba marka la yidhaahdo markaa man ana, huwiyadeedu waa kuma, yaa tahay, waxbay sheegaysaa. Innagu ugu horeyn huwiyada koowaad aynu leenahay waa maxay? Waa inaan muslim nahay. Aadanuhu waxa koowaad uu ku kala gedisanya waa mabaadida iyo caqaa'id iyo wuxuu rumaysan yahay, waana waxaa la dooran karo. Meel unbaad ka dhalatay, midunbaad ma dooratid, lama doorto kaa. Laakiin waxaa la doortaa waa maxay? Waxaad aaminayso iyo waxaad rumaynayso. Idan islaamku wuxuu rumaysan yahay waxa koowaad ee bini aadamka lagu kala soocaa inuu yahay maxay? Waxa uu aaminsan yahay. Cid waliba markaa qof kasta oo muslim islaamnimuu ku abtirsanaya, islaamnimuu sheeganaya. Dunida inta kale wuxuu kaga soocan yahay inuu muslim yahay. Ilahay wuxuu leeyay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Waxaa tihiin baa Ilaahay leeyahy khayra ummatin ukhrijat linnaas.
Dad kuwii ugu fiicnaaya Ilaahay dadka usoo saaro, kuwii ugu khayr badnaa, kuwii ugu wanaagsanaa. Maxaa khayriyada ku hesheen? Sifaat baa la sheegay. Haddaad sifaatkaa weydo, khayriyada miyaad helaysa? Khayriyadu ma wax loo dhashaabaa? Si reer Banu Israiil miyaad odhan doontaa "Naxnu abnaau llahi wa axibbaau", kuwii Alla dhalay iyo intuu jeclaa baanu nahay? Maya, Ilaahay dadka uu wada abuurtay. "Bal antum basharun miman khalaq" baa Ilahay ugu jawaabay. Dadka ka midtiin Alla abuuray baa la yidhi. Markay yidhaahdeen "Abnaa ullahi iyo axibbaau baanu nahay", Ilahay wuxuu ku yidhi "Bal antum basharun miman khalaq", dadka Ilaahay abuuray baa ka mid tihiin. Waxay khayriyada ku yeelatay waxa weeyaan aliimaanu billah walamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar bay Khayre ku yeelatay. Ummadda muslimkii markaa istiqlaaliya waxay gaar ula taagan tahay sharcigeeda, caqiidadeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda ay gaar ku tahay. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan inoogu tilmaamaya inaynu taasi ilaashano. Waxaa laynoo tilmaamay yaa hormoodin oo aynu ku dayanayno. Ummad waliba waxay leedahay stars, xidigo, cid ay aliqtidaa. Nabi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi inta ambiyadii fi suurati Alancaam lagaga soo warrama? Ilahay yidhi "Fabihudaahu muqtadih" baa Ilahay yidhi, kuwa hanuunkooda ku dayo. Ummadda muslimkaahi halyeeyay leedahay ay ku dayato. Maxay kaga dayanaysaa? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowma alaakhir. Caqiidaa lagaga dayanaya oo dhaqan baa lagaga dayanaya oo akhlaaq baa. Waa hormoodkii bini aadamka. Aadanaha ayaa u hormooda inta Alla doortay iyo intii raacday kadib. Inta Alla doortay kasoo bilow Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Muuse, wixii ambiyo oo dhami waa quality-ga Ilaahay ka dhex doortay bini aadamka. Waa almustafiin, waa kuwii Rabbi doortay. Kuwaasaa ah hormoodka aad ku dayanaysid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya isaga dabadiya lagu day "Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin" ba ayuu nabigu leeyay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa laasimtaan aniga jidkaygii buu nabigu leeyahay iyo jidkii khulafadii hanuunsanayd ee ka tegey. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Kuwaase halyeeya qofka muslimka u ah. Si loo ilaaliyo qofka muslimkaa identitygiisaasi, identitygaagu waa waxa sheegaya waxa aad tahay, ayaa waxaa la tilmaamay inaynan ku dayanin hayrana. Mathalan, ku dayashada qofku muxuu ku daydaa insaanka? Maxaa caadiya inuu ku daydo? Waxaad u haysata inay kaa sarreeyaan soo maha? Qofka kaa hooseeya miyaa lagu daydaa? Maya, qofka kaa hooseeya laguma daydo haddaad rumaysantahay inuu kaa hooseeyo. Haddaad se rumaysan tahay inuu kaa koreeyo, waa lagu daydaa. Tusaale, Soomaaliya markaad joogteen, dadka waalane siday u ekaayeen? Qofka waalane Soomaaliga, Soomaaliya markaynu joognay, aan dee cidi dari yeelaynin, siduu u ekaa? Qof raama leh oo dhar jeexjeexa sita, socanka maaha? Markaynu aragno waynu nixi jiray, soo saa maaha? Qof dee muslim oo baahan oo dhib haysato ayaad u arkaysa. Wax isyidhi ku dayda miyaad aragtay? Qof sidhahdaan maad siisa yeeshaa. Laakiin markaa laynoo sameeyey stars, xidiga heesa, xidiga kubadda cayaara, xidiga film actorka, they are the stars, ee uu raama yeesho ama shan maro oo kala nooca uu qaato, miduu halkan ka go-an, miduu beerka ku xidho, miduu lugta ku maro, miduu adda ku maro, berrita magaalado dhan waa iska qaadanaysaa. Socankaa ma aha? Hadda may odhan war qaata, cidina inaguma odhan, iyagu kuma khudbadayninoo may odhan dhar fiican weeyaan kuwa iyagu hala xidho. Dowladdu kuma khudbadaynin. Meel allaaliya miyaa aragteen meel lecture laga jeedinaya sheegaya war nimankaa maryahooda iyo qaabkay u xidhan way fiican yihiin, ha lagu daydo? Ma jiro. Bas way xidheen uun. Inuu saa u xidhay Dabeetana waxaynu nidhaahnaa waa fashionka cusub, waa starskiibaa saa yeelay, xidigihii. Marka hore xidiga laga dhigay, marka horaa laga dhigay dad ka sareeya, dad xidiga ah. Maadaama ay xidig yihiin, bulshada lama odhanayo ku dayde, automatically waa dabciga bini aadamka, sidiisuu aadanuhu ugu dayda. Duwalka iyo systemska markay timaado, dowladaha xooga badan leh dadka inta kale waa iskaga daydaa. Tusaale ahaan, Spaintan, Spain iyo Portugiis iyo meelaha kan Andalus in la odhan jiray soo maydan maqal? Oo beri muslimiintu ka talin jireen. 800 sannadood bay muslimiintu ka talinayeen Yurubtan hoose. 800 sannadood baa muslim ka talinayay. Waxaanay ahaan jireen dhulka cilmiga adduunku markaa yaallo. Jaamacaday lahaayeen, library. Cambridge libraryga ugu weyn 170 book baa oli jiray baa la ydhahaa, halka kan libraryada de bil malaayiin ay yaaleen. Ingiriiska boqorkiisii oo afar wadan oo Yuruba xukuma ayaa habluhu dhalay iyo afar hablood soo diro oo yihi scholarship ii siiye. Scholarship baa loo siinayay, ay soo diranayeen. Maxaan uga dan leeyay? Waxaa ugama dan leeyay cilmi iyo waxaa waktigaa caado ahaan jirtay ninka reer galbeedee raba inuu iska dhigo nin cilmi yaqaan oo aqoon leh inuu maro weyn sida taydan oo kale, maro ka balballaadhan. Yurub waxay naqaanaa maro ku dhegdhegsan baa la qaataa, soo maaha? Fashionku markaa inuu noqdo maro ballaadhan iyo gadh weyn oo lala baxo iyo alphabet Carabiya, cayn iyo xa. Imika waxay noogu wada qoran B iyo H iyo M iyo N. Soo waxaas hadda kuma qoran dharkeena. Waxay ahaan jirtay dharka waagaa inuu ku qoran yahay erayo Carabiya iyo maro ballaadhan. Qofka markaa raba inuu iska dhigo aqoon-yahan waa in erayo Carabiya kasoo baxaan. Hadda waxaa laga yaabaa erayo Jarmala ama Ingiriisiya markuu hadlo waxaad leedahay waa ninkan waa scholar, waa qoladii dabadaa wax kusoo baratay. Laakiin markaa markuu waxoogaa Carabiya uu soo tuurtuuro, wuxuu noqonayaa maxay? Se scholar, waa aqoon-yahan ka yimi dhulkii cilmiga lagu hayay. Idan dadku inta badan noocyaadkaasay isugu daydayaan. Taas waa caadada basharka. Saa ogeed saaxib almuqadama, aqoon-yahankii ugu horreeyay cilmiga sociologyga waxaa la mid a Ibnu Khalduun la odhan jiray, muqadamadiisa waa ka ku qoraya haalibka dadka ah, dadka xoog bataa inta badan thaqaafadooda iyo dhaqankooda iyo culturekooda lagu daydaa. Haddaba dadkii muslimiintii hore, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyeeyey inay identity yeeshaan gaara, in iyagu fahmaan inay yihiin risaaladii ugu dambeysay xaqa ahayd inay iyaga gacantooda ku jirto, kitaabu rabbi alcaalamiin. Qur-aanku waa waxyigii ugu dambeeyey samada ka yimaada. Ilaahayna waxaa laga rumaysanya inuu yahay maxay? Alcaliim alkhabiir alxakiim. Socanka kama rumaysnay. That means waxa xagga Rabbi ka yimi waa absolute value, waa aqoonta aan aqoon ka dambaysaa jirin. Saxaabada markaa waxay rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynidiisa, waxay qaateen kitaabka Qur-aana, waxay garteen aakhir risaala caalamiya inay gacantooda ku jirto, waxyigii ugu dambeeya samada ka yimaada in iyagu ku jiro. Maxay adduunka kale markaa u arkayeen? Waxay arkayeen inay ardadoodii yihiin, adduunka inay wax baraan oo aqoonta gaadhsiiyaan. Aqoon iyagu leeyihin maaha, waa aqoontii ka timi maxay? Cerka ka timi. Marka waxay u arkayeen adduunka inta kaloo dhami inuu yahay maxay? Inay wax gaadhsiiyaan. Sidaa awgeed kooxdaas markuu Nebi Maxamed rabeynayay si gaar uu rabeeyey, muctaqad gaaraa lagu rabeeyey. Aadanuhuna sidiisaba cultural conflict buu qabaa. Cultural conflict, yani aadanuhu wuu isriixayaa dhaqan ahaan iyo afkaar ahaan iyo diin ahaan iyo caqli ahaanba. Ilahay Qur-aanka wuxuu leey: "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim." Ugu horreyn Nebi Maxamed wuxuu ku tarbiyey inay shaksiyadooda yeeshaan. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi xataa waxyaabaha yaryaree dhaqanka caadiga aan wax weyn sii ahayn ayaa la yidhi gaar ku noqda. Maalan nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Ina alyahuuda wanasaara laa yasbiquun." Yahuud iyo Nasaari ma xinaystaan buu nebigu yihi. Idiinku khilaafo xinaysta baa la yidhi. Xinne haddii madaxa la mariyo haddaan la marin miyuu wax weyn sheegaya? Maya. Hadda maxaa loo leeyay? Madaahirtu waxay ka warantaa madaakhisha waxa ku jira. Muuqaalkaaga sare wuxuu sheegayaa Waxa kula fiican iyo ciddaad ku abtirsanaysa. Waxa uu sheegayaa cidda kula weyn ayuu madaahirtaadu sheegaysaa, cidda aad u aragto subarka inay yihiin buu sheegaya. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, ha ku dayanina kuwa kan, idinkaa ka koreeya weeyaan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, maxaa ku xiga? Wa antum laclawna in kuntum muminiin. Ha murugoonina, ha liidanina baa Ilahay ku yidhi saxaabadii, idinkaa koreeya. Ma waa ka faanfaan badantiin ba? Maya, mabaadi'da iyo muctaqadka wadaan baa ka fiican haddii aad tihiin maxay? Laakiin bishart mu'miniin haddaad tihiin baa la tilmaamaya. Yani iimaanka xagga Alle ka yimi baa wax koreeya kaa dhigaya baa la tilmaamaya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamay dhaqamadooda qaldan ha ku dayanina. Mathalan, wuxuu nebigu yihi, Nasaari siday ugu xadgudubtay Nebi Ciise hay ugu xadgudbina. Oo maxay yidhaahdeen? Nebi Ciise buunbuuniyeen, buunbuuniyeen, buunbuunintu markay badatay, markii dambe maxay yidhahdeen? Waaba ina ilaah ama isagaa ilaaha, saddexda ilaaha isku ilaaha ah, Trinity ama Trinity ama isagaa ibnullahi, wax lamida bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu yihi, hay buunbu kuwa ha ku dayanina buu Nebi Maxamed leeyahy. Oo maxay dhaha? Waxaad tidhaahdaan, inamaa ana cabdun buu nebigu yihi, anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay, ee Cabdullahi wa rasuuluhu dhaha. Maxaynu dhahaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaynu dhahaa, Ilah adaa keligaa lagugu caabudaa. Waxaa kaloo markhaati ka ahay Nebi Maxamed inuu Alle rasuulkiisiiyey. Garanay ergeygaa lasoo dirtay, laakiin ergeynimadu miyay ina ilaah ka dhigaysaa ama ilaah ka dhigaysaa? Maya, waa ergeygii Ilaahay soo dirtay, Ilaahay dadka kuu ka doortay weeyaan. Maca dalik waa addoon Alle iyo rasuul Alle baa la yidhi. Ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu baad ayaad qiraysaa. Waxa uu nabigu u tilmaamay saxaabadiisii, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Haddaba bini aadamka cid waliba waxay jeceshahay inay iyadu macalinka noqoto, dadka inta kalena ku daydaan. Alburuuz, muuqashada. Bini aadamka cid waliba waxay jeceshahay inuu isagu noqdo maxay? Alustaad, cidda kalena ku dayato. Dabeetana dhaqamada bini aadamku way isriixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu kitaab, wadda ahlu lkitaab, wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. In badanoo ahlu kitaab ka midi inay diinta idinka saaraan oo gaalnimo idin celiyaan bay rabaan. Waa maxay gaalnimo kuu celiya? Inaad tooda qaadatay rabaan. Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamaya? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum baa Ilahay yidhi. Raalli kaama noqonayaan ilaa aad tooda qaadata mooyaane. Idan cid waliba waxay raalli ka noqotaa cidda tiisa qaadata. Aduu marka lagu idhaha mid baa soo islaamay, maxaad yeeshaa? Waad ku farxdaa, jeceshay dadku inay wada islaamaan, diinta soo wada gala, soo maaha? Kuwa kalena waxay jecel yihiin dadku inuu tooda wada qaato. Adduunkuna wuu isriixayaa. Sida dagaalka siyaasiga ah loogu jiro dunida, dagaal dhaqaale loogu jiro, ummad waliba ay rabto in iyadu ummadda koowaad ee dunida hogaaminaysa noqoto, ayaa at the same time cid waliba waxay rabtaa culturekeeda, dhaqankeeda inay ka dhigto universal, valueskeedu inuu noqdo universal, yani waxay aaminsantay iyo muctaqadkeedu inuu noqdo. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Marnaba ka zuuli maayaan baa Ilaahay yidhi inay idinla diriraan ilaa iyo ay idinka saaraan diintiida baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, Yurub waagii hore ama ninka cad isku soo dar, wuxuu ilaashan jiray masaalixdiisa, wixii masaalix ugu jirto. Laakiin markuu dunidii uga xoog batay caskariya iyo dhaqaale ahaan iyo thaqaaf ahaanba qaybo kamida, markuu ka xoog batay, wuxuu bilaabay hadda shuruuc caalamiya inuu dejiyo oo sheegaysa dhaqamadiisu inay universal yihiin, culturekiisu inuu yahay maxay? International. Marka waxaa lagu leeyahy mujtamaca duuligaad kasoo horjeeda. Mujtamaca duwaliga waa Ingiriis iyo Maraykan. Hadday iyagu wax soo saaraan, waa international baad kasoo horjeedaa, community wax la yidhaahdo, mujtamaca duwaliga. Markaa dhaqankiis wax kastoo kasoo baxay. Awal waxaa la odhan jiray dunidu culturesku waa kala gedisan yihiin, Laakiin dhaqaalahan ka wada hadlamsa iminka maya, valueska iyagaanu ilaalinaynaa bay ku leeyihin, valuegooda international. Haddaba su-aashu waxay tahay, bini aadamku kama maarmara inuu wax kala qaato. Maxaynu kala qaadan karnaa? Maxaynu kala lahaanaynaa? That's the question. Dadka barh baa waxay moodeen wax walba in la kala qaato. Maya, wax walba dadku ma kala amaahdo. Wax la kala qaataana waa jiraan, waxaan la kala qaadanina waa jiraan. Wax la kala qaataa jiro, dhaxalka bini aadamku uu weligii soo wada lahaa waa la kala qaataa. Waa maxay? Waa waxaan cilmiga la ydhaaho. Cilmigu waa dhaxalkii aadanaha. Ilaa aadan wixii uu ka tegay kolba qola wax ku daraysay, kolba qola qolo u dhiibayso, ka baranayso, kasii baranayso, kasii baranayso. Kaa waa la kala qaataa. Kaasi ma laha sumad gaara. Maalan qaacidada xisaabta ah ama physicska ama chemistryga, ninka soo saaray inuu gaal ahaa iyo inuu Yuhuudi ahaa iyo inuu Muslim ahaa iyo inuu Buddhism ahaa ka dhex arki maysid, waayo ma kala gedisna. Masalan maanta xisaabta marka laydin dhigayo waxaa la yidhahdaa algorithm. Algorithmka ma taqaanaa? Waa Maxamed Alkhawaarzimi magaciisi. Alkhawaarzimi bay kari waayeen, markaasay Alkhawaarzimiya algorithm u qoreen. Waa nin magacii. Aljabr baa dhigatan. Aljabra waa nin muslima, qaacida u soo saaray xisaabta aljabra la yidhahdo o dhan, nin muslima soo saaray, Maxamed Alkhawaarzimiga baa leh. Laakiin garan maysid adigu marka la dhigayo ma gaal baa keenay mise muslim, waayo ciddii kasta keenta waa sidan unbay ahaanaysaa, isma bedelayso. Amaa marka la dhigayo socialka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhami, waxa lagu odhanaya qolada bidixda fog, qolada midigta fog, qolada communistka, qolada socialistka, qolada 20 theory. Maxaa 20 theory ka dhigay? Mabaadi'da la aaminsan yahay ku xidhantay, ama sax ha haata ama qalad ha haata. Mabdaa la aaminsan yahay saxnimo iyo qaladnimo kama warramayo. Waxa ay tilmaamaysaa un maadaama theorygan tirada badan la noqday, waxa weeyaan qolada bidixduna saasay rumaysantahay, qolada midigtuna saasay rumaysantahay, Marxismku saasuu rumaysan yahay, socialismku saasuu rumaysan yahay, liberal democracygu saasuu rumaysan yahay. Bale liberal democracyga la kala qaadqaaday hadhow, markaasaa lagu odhan doonaa egalitarianku saasay rumay. Idan theory bay soo baxaysaa, waayo waxaanu theory maxaa ka dhigay? Waa mabaadi'da dadku aaminsan yihiin. Haddaba waxa isweydiinta leh, wadanadan baa timaadeen, maxaa ka qaadan kartaan, maxaydan ka qaadan karin? Maxaa u baahantihiin inaad ku mintantaan oo kiini hore haysataan? Maxaase u baahantihiin inaad barataan? Dadku waxaan loo baahnay in la kala qaataba dad badan ay kala qaataan. Sa idin sheego qosol leh, waxay yidhahdaan ninkii la odhan jiray Gandi, soo maydan maqal? Mahatma Gandi ma maqasheen? India ninkii xornimadeeda raasdin jiray ee pacifismka aaminsanaa, Mahatma Gandi ayay waxay yidhahdaan baa meelahan Ingiriiska iyo yimi. Dabeetana Mahatma Gandi wuxuu xidhan jiray labadiisii go yaroo xagga sare laga huwado. Sawiradiisa meelaha waa idinku arkay, go yar uu jeeni qaaray iyo garabkani muuqdo ama uu hulaaban yahay, iyo go xagga hoose laga guntado inta la duuduubo dabada lasoo geliyo. Go-an hoose marka sida loo guntado, intan dhaxaa la duuduubaa, dabeetana xagga dambe la mariya, halka dambaa marada laga geliyaa. Markaa mid Ingiriis baa wuxuu ku yidhi, "What's this?" Go-aanu dabada gelinaya buu leeyay, waxani waa maxay? Gandi kama mashquuline, wuxuu ku yidhi, ka Ingiriis tiegiisiibuu xidhaya wixiisi, tiegiibuu taabto, wuxuu yidhi, "What is this?" Ninkan dee tiegiis wax caadiyuu leeyahay, socankaa maaha. Tiegu waa maxay marka hore? Waa maro yaro qoorta lagu xidho, waa un nin intu mara halkaas kaga duuduubay qoorta halkana ka laalaadiyey. Gandi wuxuu ku yidhi, "What is this?" "This is a necktie," buu ku jawaabay. Markaa kani waa luqun xidh, necktie bahalka la yidhahda weeyaan. Gandina wuxuu dhahay, "This is a back tie." That's all. Yani muxuu tilmaamay? Hadda luquntaadu maad mid ka lusheena, dabadayda ka lulay. Marka maxaa u dhexeeya? Ninba mare meel ka lulay, yani no difference. Muxuu Gandi rabaa inuu sheego? Wuxuu rabaa Gandi inuu tilmaamo maradiisu inay dhaqankiisii tahay, adigana kaasaa dhaqanku ana kanaa dhaqani ah, dhaqan dhaqan kama fiicna buu markaa ku tilmaamaya. Yani wuxuu rabaa inuu u sheego Inaanay macno samaynayn inaan tie xidhaa oo ka taga dabageeliskayga. It's the same thing buu tilmaamaya. Markaa markuu gaalku yidhi kan necktie baa la yidhahdaa, Gandina wuxuu yidhi kanna back tie baa la yidhahdaa. That's all. Waa laba maroo midba meel ku xidhanta. Maxaan uga dan leenay markaa? Waxaan uga dan leenahay waa inaan garannaa maxaan qaadanaynaa iyo maxaynan qaadanaynin. Dadku inta badan wixii faa'iidadu ku jirtay wakti iyo juhdi iyo caqli bay u baahan yihiin oo ma qaataan. Waxaan macnaha samaynayna dadku way qaataan. Mathalan, aqoontu waa dhaxalkii reer Nebi Aadam, inaynu qaadanaa bay ahayd. Engineering baro, dhakhtarnimo baro, pilotnimo baro, computer baro, kan baro, waa dhaxalkii reer Nebi Aadam. Aadana intuu soo jiray oo dhan buu midba mid ku darayay. Qolo iyadu halkan ka bilowday ma jirto. Qolo inta iyadu fikirtay caqli weyn oo tidhi annagaa wax walba soo saaray ma jiro. Ee wax jiray buu ninba in ku dul dhisay, ninba in ku dul daray. Marka waa dhaxalkii aadana ka dhexeeyey. Saa daraaddeed kaa lama kala martiya, waa la qaataa. Qaacidada caamka iyagu reer galbeed qaataanna waxa weeyaan kaa laysma siiya, xataa waa la kala xadaa. Shirkad waliba inta rasmiga ee aqoonteedu ku xidhan yahay waa secret u qarsoonoo shirkadu leedahay. Mercedes maxaa Mercedes ka dhigay? Sir yaroo haystaa jiro aanu dunida u sheegaynin. Sirtaasaa waxay ka dhigtay maxay? Mercedes quality, inuu magacan yeesho, waxaan yeesho. Volkswagen maxaa Volkswagen ka dhigay? Wax u gaara baa jiro uu ka gedisay kuwa kala qarsaday. Hool dunida oo dhan technologyga yaalla waa caynkaa. Nin waliba inta rasmiga ee uu ku mintidi karo, inta theoryga ama la kala qaadan karana waa laysu sheegaa. Idan wixii ku saabsan aqoon dunidu waa kala martidaa, waana kala la qaataa. Aqoontu waxay sheegaysaa markaa inaad dhigan karto adoo waxaad doonto aaminsan. Adoo muslimaad dhigan kartaa, adoo christinaad dhigan kartaa, adoo Buddhismaad dhigan kartaa, adoo aqoontu saasay sheegaysaa. China wuu qaatay isagoo mabdi'iisii haysta. India way qaadatay iyadoo dimaheedii badnayd haysata. Jaban way qaadatay iyadoo waxeedii haysata. Idan aqoonta rasmigii waa wax cid waliba way qaadan kartaa. Waxyaabaha aan la kala qaadan haddaba waxaa ka mid a waxaa identitygaaga khuseeya, dadnimadaada. Waa caqaa'idda, lama kala qaato inaad dee bedelayso diinta o dhan mooyaane. Idan markaad qof muslima tahay, caqiido kale inaad qaadato maaha. Lama qaato akhlaaqiyaadka. Akhlaaqiyaadku asliyan waxay ambiyadii hore ka tageen iyo wax walba diinta islaamigay ku jiraan. Idan akhlaaqdu islaamnimaad ku haysataa. Lama kala qaato suluukiyaadka, dhaqanka, cultureka, waxaasoo dhami waa dunidu dhulkaa isku hayso. Waxaynu u baahannahay markaas inaynu gaarnimadeena isu taagno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada u digayay wuxuu ku yidhi: "Latattabicana sanana man kana qablakum aw sunana man kana qablakum." Waxaad raaci doontaan wadooyinkii kuwiidii ka horreeyey mareen buu nabigu ku yidhi. Saxaabadu way yaabeen, waayo saxaabadii markaa noolay dad ku faanaya bay hayeen diintooda iyo dhaqankooda, dadaan marnaba gaal wuxuu ogeyn bay ahaayeen. Iyadoo laga marka la eego materialka waa laga xarfaansanaa, laakiin marka diin ahaan la eego iyo wixii xagga Rabbi ka yimi bay ka korreeyeen. Markaase waxay nabigu ku yihi: "Kuwii idinka horreeyay waddadoodii baa maraysa." Saxaabada intay yaabeen bay waxay weydiiyeen: "Alyahuuda wanasaara? Ma yahuud iyo nasaara?" Markaasuu nabigu yihi: "Haa, yahuud iyo nasaara hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan," buu nabigu yihi. Masalugalayda soo ma taqaaniin ama masacagalayda? Carabta waxay leedahay mid yar yar oo dab la yidhaahdo, teena tawaaweyn waral bay ku sheegaan. Mid yaryar baa jirta oo dab la yidhaahdo oo carabta joogta, godad yaryar bay gashaa. Nabigu yihi: "God masalugalay hadday galaan waa ka dabageli doontaa." Waa tashbiih bilmustaxiil. God masalugalay qof bini aadam oo is idhahda gal ma jiraa? Waayo, maxaad u geli weyday? Dee manfac iyo faa'iidaan lagu ogeyn. Godka yare masacagalaydu gasho, maxaan qurmuun iyo uskaga hayna ku jira? Meel yaroo madoobo qurmuun oo uskaga. Macnaheedu waxa weeyaan wax aan macnaba nolosha ku lahayn hadday sameeyaan waad samayn doontaa. Waxaan macna ku lahayn. Yani maanta tusaale waxaa laga yaabaa mara dildilaacsan buu xidhanayaa, inana waynu ka daba xidhanaynaa.
Waa ognahay mara dildilacsan inay faa'iido lahayn, laakiin waxaan leenahay walaalka muslimka iminka sita haddaad weydiiso, niyo marada dildilacsan maxaad ku falaysaa? Jawaab miyaa loo hayaa qof bini aadam inuu mara dildilacsanayso? Innagaba ka kaalay, ka iyaga ee sitaa mara dildilaacsani wax faa'iido ku jira miyaa cidi garanaysaa? Cid sharxi karta miyaa jirto dunida ku nool? Ayi professor dunida jooga oo inoo sheegi kara marada dildilaacsani faa'iido ay leedahay? Waayi loo sameeyey markaa? Horta mid ku talagal, waxay idhaahdaan wax badan oo bini aadamku sameeyaa bay idhahdaan caqliga ma galo. Bini aadamku way dhaha hadduu caqligu hogaamin lahaa wuu qumanaan lahaa. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay haddaa caqliga si fiican u raaci lahaydeen ahlu naarka may noqoteen. Low kunaa nacqilu, maxay yidhahdaan, low kunaa nasmacu oo nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciir. Dunida markaanu joognay haddaanu dhaga yeelan lahayn ama caqliga isticmaal lahayn jahanamo maanan galleen bay leeyihin. Laakiin bini aadamku marar badan wuxuu sameeyaa waxaan caqligu sheegaynin. Mathalan, cimrigu waa wax yar, soo maaha? Ilahay waxaad ka baryaysaa inuu cimri dheer ku siiyo, soo saama wada barino? Ka waran haddaad khasaarayso, halkaa iska fadhido, aad waxba qabano, sheekayso maantoo dhan fadhido, waxaan aada luminaysaa ama waxaad leedahay waktigaa dilaya. Oo maxaad dilaysaa? Waa cimrigaagii wakaad lahayd ilaah wey dheere baad leedahay baan dilaya. Idan haddaad caqliga isticmaasho wax loojiga maaha inaad waxaad Ilaahay ka baryaysay cidla ku daadisaa, wax macquula maha. Waxay ahayd addunya aakhira inuu mid wax kaaga talo. Ilan sanadaha haddii maanta lagu idhaahdo 40 jirkaad ku dhimanaysaa, waad werweraysaa, laakiin waxaad ogoshahay 40 kuba inay lumaan ood iska fadhfadhida un. Saa awgeed markaan kuleeyahay waxaani caqliga ma galo, haddana waa la samaynayaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa luntay mawaasiintii wax lagu qiimeynayay. Waayo miisaanka caqliga ee bini aadamka ee caadiga haddaynu isticmaalno, marada in la dildilaaciya wax faa'iido ku jirtaa ma jirto. Way dildilaaciyeen, gartay, isagaa dildilaaciyey. Nimaani Alle iyo rasuul baa aaminsanayn ama lumay. Adigu haddaad Alle iyo rasuul aaminsanayd, maxaad suluugga u qaadatay? Muxuu ku taraya? Meel wax kama tarayo. Waxaan uga dan leeyahay markaa, nebigu isagoo raba inuu saxaabada u sheego maxaa la qaadan karaa, maxaase la qaadan karin, ayuu wuxuu leeyahay waxaa mari doontaan waddadii kuwii horumareen. Markii la weydiiyey ma yuhuud iyo nasaara, yuhuud iyo nasaara buu ku yidhi, hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan. Ayuha alaxiba, laba wax iyo bini aadamka inta badan uu ku lumaa: shahwaatu nafsi, waxay naftu jeceshay. Waayo waa layna imtixaamaya, adduunka imtixaan baynu joognaa. Waxay naftu jeclayd baa badhna la yidhi waa xalaal, badhna la yidhi waa xaaraan. Naftu maalan inay gabadh la kulanto way jeceshay, waa abuur Ilahay kugu abuuray. Lakin waxa lagu yidhi haddaad sidaa ula kulantana waa xalaal, haddaad sidaa ula kulantana waa maxay? Waa xaaraan. Inaynu wax cunno waa u baahanay, lakin waxa lagu yidhi kaa haddaad cuntana waa xalaal, kaa haddaad cuntana maxay? Waa xaaraan. Waa mawduc limtixaan. Shahwaatu nafsigu waxay naftu doonaysaa waa meesha laisku itixaamayo ee lagu yidhi haddaad xaggaa ka martana waad guulaysanaysaa, haddaad xagga kale ka martana waad khasaaraysaa. Meeshanaynu joogno muqriyaadkaa tiro badan, waxaa qofka ambinaya ugu yeedhaya xumuhu uu tiro badan yihi. Waxaa kaloo tiro badan shubahaadka, waxaa diinkaaga kaa shaki gelinaya tiro badan. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahy wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka intooda badan haddaad raacdaan jidka Ilahay ba idinka luminaya baa la leeyahy. Macnaheedu waxa weya in badanoo bini aadam ka midi caqliya diintoona ma isticmaasho. In badanoo bini aadam ka midi caqligu wuu ku jiraa, waxna wuu fahmaya, laakiin markay dhaqanka timaado ma isticmaalayo. Wuxuu isticmaalaya hebel ku dayo, sidan baa la yidhi, dadkaas sidan u badan, caynkaasaa dadku u dhaqmaa, waxaan logic ahayn ayuu isticmaalayaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leey war dadka inta badan haddaa iska raacdaan waa lumaysaan baa la yidhi. Waxaynu isweydiinaynaa markaas, sidee baynu u ilaashan karnaa dadnimadeena iyo waxaan qaaliga aynu sidano? Iimaanku waa qaali, dhaqanka islaamiga waa qaali, diintu waa qaali. Waxaynu u baahanay inaynu waxaa xifdino, ilaalino, isla markaana dadka kale baro. Waxaynu kaloo u baahannahay waxay dadka kale ina dheer yihiinna inaynu ka baranno, kasoo qaadano. Dadka kale maanta waxay ina dheer yihiin all scientific material baa layna dheer yihiin oo aynu seexanay. 300 sannadood ee u dambeeyey muslimku xagga hurdada u badnaa. Waxaynu u baahnay in hurdadaa yarayno, dabeetana waxa aadanuhu ina dheeraada aynu soo qaadno.
Laakiin inaynu taa soo qaadno macnaheedu maaha tii aynu haynay inaynu daadino, marnaba macnuhu maaha. Si awgeed waxaa kowa Ilaahay weynidiisa inaynu qorno iyo ku-xidhnaanshihiisa badino iyo su-aasha aynu weydiisanayno inuu ina hanuuniyo ah. Salaada markaynu tukanayno maxaynu akrinaa? Ihdina asiraata almustaqiim, sooma akrino? Waa maxay macnaheedu? Yaa garanaya? Ilaahow jidka toosanna waafaji. Socankaa maaha? Maxaa ku xiga? Siraata aladiina ancamta calayhim. Jidka toosani waa kee? Waa kuwii aada u nimcaysay jidkay mareen. Kuu nimcayna waa ambiyadii iyo saalixiintii iyo awliyadii iyo rusushii iyo dadkii wanaagsanaa jidkii ay mareen. Maxaa ku xiga? Gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Waa maxay macnaheedu? Ilaahayow kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkooda hana marin. Labadan qole maxay ku calaamadsan yihiin? Jidka toosan waa la sheegay. Bini aadamku markay timaado saxa iyo qaladka waa saddex qolobo, qolo afraad ma jiro. Imaa intaad xaqa garatay inaad raacdo waa qolo, xaqa intaad garatay inaad ka weecato waa qolo, aslanba inaanad xaqa garana meel cidla aad dardarayso. Dadku waa saddexdaa un, waddada afraad ma jirto. Waddada koowaad waa waddada ambiyada iyo saalixiintii ay mareen. Waxa weeyaan waa dad xaqiina gartay isla markaana raacay. Waddada khayrilmaqduubigu, kuwa loo cadhoodayna waa maxay? Waa kuwa xaqana garanaya isla markaana maxay ka weecanaya. Mithal kuwa waxaa la yidhahdaa yuhuudba ka madaxa iyo wixii waddadooda raaca. Waayo yuhuud Ilahay qur-aanku wuxuu ku tilmaamay maxay? Nebi Maxamed waxay u garanayaan baa la yidhi kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Qof ilmihiisu ka luma miyaa jira? Ilmahooda say u garanayaan ba inuu Maxamed nebi ahaa u garanayeen, haddana waa diideen, waa dadafeeyeen. Iyagoo xaqa garanaya maxay ogaan u dhinac mareen? Qolana waxaa la yidhi waa daalliinoo marka horeba jidkaba ma hayaan, waa dhaafeen. Haddaba maalin kasta Ilaahay waxaad 17 jeer weydiisataa haddaad faralkoo qura tukato in Ilaahay jidka qumanna ku mariyo, labada kooxooda kale jidkooda in Rabbi kaa ilaaliyo. Socankaa maaha? Awal suura qur-aanka ka Faatixada maxaa ku xiga? Albaqra, soo maaha? Albaqra aayaadka u horeeya akhri. Alif lam mim. Maxaa ku xiga? Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Maxaa ku xiga? Hudan lilmuttaqiin. Hanuun baynu raadinayno, Ilahay weydiisanaynay, soo maaha? Kitaabkaasaan soo dejiyey, isagaana dadka saxa ah hanuun u abaa Ilaahayna yidhi. Soo hanuun ma rabtaan? Halkuu ku qoranya baa Ilaahayna leeyahy. Maalin kasta Ilahay baynu baraya, Ilah hanuun na hanuuni na hanuuni. Ilahayna wuxuyna leeyahy kan baan ku qoray hanuunkiiyo kan raaca. Idan waxa koowaad aynu u baahanay waa maxay? Inaynu Ilaahayna baryadiisa badsanno, jidka hadhahaan raacno. Shayaatiinul insigu waa khatar, waxay akrinayaan waa khatar. Nabi Maxamed baa Ilahay wuxuu uhi: walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan anigu ku sugin baa Ilaahay yidhi, mar bay ku weydaarin lahaayeen waddada baa Rabbi leeyahy. Haddii Nabi Maxamed caynkaan la yidhi, adigu maxaad isu malaynaysaa? Haddaba haddaad tidhaahdo war anigu berigaa yaraaba qur-aanka soo barto, dhowr kitaabna waa naqaanay, anigu lumi maayo eh, war waad lumaysaa ka dah. Waxaynu u baahanay intaynu isdugsanno, inaynu masaajida iyo meelaha wax la isugu sheegayo ku xidhnaano, inaynu qur-aankeena dib u daraasayno, inaynu diinta dib u fahamno, inaynu isku dayno inaynu korno diin ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba. Wa ilaa halkaasaan joogaya waan isku fillaanaya ma jirto. Halkaasaan joogaya waanan isku fillaanaya ma jirto. Qodobka labaadaan tilmaamaya waxa weeyaan athiqatu billahi wa binamaahijihi, kalsooni inaynu ku qabno Ilaahay diinkiisa. Oo qofka bini aadamka ah hadday kalsoonidu ka luntiyo yaqiintu, waxba ma noqdo. Taas wallahi iyaguna waa sax, adiguna sax baa tahay, si saxa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad tahay nimankani cilmay leeyihin oo kaasoo dee wax badan bay tajribeeyeen, oo hadda bal Ilaahayna ka war, Ilahay iyo nimankan kee cilmi badan? A antum aclamu am illah? Wallahu yaclamu antum laa taclamuun wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ma allihii dunida iyo dadki iyo caqligaba abuuray iyo caqligii u abuuray koox ka mid aad si dhinac dhigaysa aad u malaynaysa inay isku soo dhadhawaan karaan? Is that logic? Maya, mar suurtagal aha.
Inaynu inagu masale si qalada u fahmnaa waa dhacdaa, aan diintaba ka mid ahay. Inaad si qalada u fahamto waa dhacdaa, laakiin wixii Rabbi ka soo degay xaggiisu waa xaq, mana dhici karto. Ilaahay kitaabkiisa waxa ku qoran iyo ficilka Alle. Ficilka Alle waa maxay? Waa dunidan uu sameeyey, siduu sameeyey. Dee bini aadamka la yidhi caqligaa ku baadoon, inay iskhilaafana ma dhici karto. Labadaba isagaa Ilaahay leh. Hadalkana waa kiisii, kownkana waa maxay? Waa ku isagu sameeyey. Anzalahu bicilmi baa Ilahay yidhi. Qur-aanka cilmiga lagu soo dejiyey. Idan waxa aynu u baahanay waxa weeyaan kalsoonidu kaa dhimanin oo aada garato Ilaahay inuu caalim yahay, bale inuu yahay maxay? Wa fawqa kula dii cilmin caliim, ka u cilmi badan inuu yahay, bale inaan bini aadamku la baratami karin. Inaad garato inuu axkamulxaakimiin yahay, inaad garato walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Bini aadamku waxaynu idhahnaa ninkan baa khabiiro, waa expertka looga dambeeyo. Expertka kii abuuray ka war iyo wuxuu expertka ku yahayba. Kalsoonidaasi waxay keenaysaa inaad rumaysato inaad saxan tahay. De ila haddaad rumaysan tahay alkhabiir alcaliim wuxuu soo dejiyay inaad haysato, macnaheedu waxa weeyaan inaad rumaysan tahay inaad jid saxa hayso, ka jidkaa khilaafsanina inuu yahay maxay? The wrong one, qofka qaldan. Waxaad kaloo u baahan tahay wixii madmadow kaa gala inaad ahlu cilmiga weydiiso. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaynu kaloo u baahanay binaa macrifiya inaynu yeelano, inaynu dhisano, korno. Berigii malcaamadda aad ku jirtay halkii ay diintu kuu joogtay inaanay kuu jooginte. Yani waxaad moodaa dadkeena inta badan diinkeenu wuxuu joogaa maxay? Berigii aynu yarayna malcaamadda aynu ku jirnay ama madrasada iyo iskuullada aynu dhigan jirnay, halkii aad joogtay inaanad weligaa joogin. Qofka muslimka waa inuu koraa. Sidaad nolosha kaleba u koraysa, tajribe iyo aqooni kugu kordhayso, Ilaahay tiisana waa inaad macrifadiisa barataa, Ilaahay garashadiisa waa inay kuu kortaa. Waxaynu kaloo u baahanay da-yarteennana inaynu tallaalno. Qofka meesha xanuunada badane faafaa joogaan dhakhtar ka shaqeynaya, maxaa la yidhaahdaaba masta dee in xanuunka laga tallaalo. Mathalan dhakhtarka TB-ga, dhakhtarka ka shaqeeya, dadkii TB-da qabay waa la karantiinimeeyo, meel gaara la geeyo, magaalada ayaan lagu soo daynin baa la yidhi. Haye, dad baa u shaqeynaya, maxay yeelayaan? Nurse baa joogto, dhakhtar baa joogo, kuwa baa joogo, kuwa ma joogo. Waxaa la yeelayaa iyagu meel khatara bay joogaan, waa inay tallaalaadaan. Qof aan tallaalaynin waa inaanu ka shaqaynin maxay meesha tan. Haddii la tallaalo markaa maxaa suurtagala? Jidhku inuu isdifaaci kara baynu leenahay oo uu xanuunka iska celin karo. Macnaheedu waxa weeyaan qofka haddii caqiide islaamiyo saxa la baro inta uu yariyey, wuu tallaalmay weeyaan. Marka xanuunada iyo shubahaadka inta badan le waxay noqonayaan maxay? Kuwa aan marin. Laakiin ilmaha yare halkan ku koray ee aan diin la barin ee waxba la barin, war wanaagsanowna aynu hayno, si u wanaagsanaanaya maba tallaalle. Adiga haddii tallaalkaagu khafiif ahaa, weli khatar baad hadda ku jirtaa. Waxaad u baahantay in lagu cusboonaysiiyo, waayo meeshaynu joognay weligaa miyaad maqashay intaad Soomaaliya joogtay Ilaahay ma jiraa mise ma jiro cidkaad murmaysa? Intaad Soomaaliya joogtay weligaa miyaad maqashay Nebi Maxamed nebi maaha cid leh? Weligaa miyaad maqashay qof le aakhiraba ma jirto? War dadna lasoo saari maayo, waa la dhimanaya. Haddaad u timaado dad waxaa wada rumaysan, saad isaga celinaysaa? Asaanad waxa kale adilay leeyihin, sax, fi lkitaabi wasunna daliilay leeyihin, caqliya iyo cilmiyaba. Yani waaxid min alculamaa muslimiinta axaadiista nebiga kasoo 1200 oo daliil buu qoraya oo cadaynaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adigu 1200 maxaad ka taqaanaa? Waa hal kitaab baa qoraya. Intaynu ka baranay innagu musallamaadkeenu muran baan ku jirinba, saa daraaddeed adiladeedaba maynan baran jirin, maadaama aana cidiba ku muransanayn ay musallamaadka ka mid tahay waxaa dadkao dhami rumaysan yahay, murankaagamay jirin. Laakiin markaad halkan timaado ee iskuulka doodu ka taagantay, ee TV-ga doodu ka taagantay, ee jaamacaddaa tagtay, waxaa laga yaaba jaamacadaha courseska ugu horeeya laysa siiya inuu noqdo semester zero oo philosophy lagu dhigo, oo laleeyahay dadka caqligooda la ballaadhinaya. Philosophy maxaa la dhigaya? Intan aan kuu sheegaya murankeeda.
Iyo wixii aadama kusoo murmay, shubahaadkii oo dhan baa la keenaya. Maca dalik adiladii islaamiga ahayd cidi kuu dhigi mayso. Si aad u badbaadaysaa marka haddii gaalnimadana khabiir dhigayo, islaamnimadaaduna Qur-aanka qayb ay noqoto, si aad u badbaadaysaa? Macallin fulan faatixada qayb. Yani waa dad baynu dhulkii bukaankaynu dadka geynaynaa, wax tallaalana siin mayno, xanuunkuna ayuu ku dhicin baynu leenahay. Miyay saas u suurtoobaysaa? Idan waxaynu u baahanahay identitygeena si aynu u ilaalino, dadkeena yaryar inaynu tallaaliyo dadkeena waaweynba, oo ah diinkeenna inaynu si rasmiya u baranno, si aynu dunidu waa muctarak, waa goob dagaal. Dunidu dagaalku maaha kan xabadda la isku rido qura. Caqaa'idaa la iska duminaya, dhaqankaa la iska duminaya, akhlaaqdaa la iska duminaya, noloshoo dhan baa loolan. Loolanka si aad u guulaysan karto wax isaga celin kartid, waa inaad haysataa maxay? Hubkaagi waa inaad haysataa. Ka warra askari haddaad tidhaha dagaal gal, qorina cid ku siin mayso. Askari goob dagaal la geeyo aan qoriba haysan, ka warran? Amaba se aan la train garayn, qorigu agtaadaa buu yaallaaye, laakiin training ma tihid. Waxaa laga yaabaa inteena badan adilada la sheegaya Qur-aankaynu qaybsanay inay ku jirto, laakiin haddaan lagugu tababarin sida daliilka loogala soo baxe la iskaga dhiciyo, waxaad la mid tahay un dee nin la yidhi askaraa lagu qora, wax trainingana aan la siinin. Idan waxaan uga dan leeyahay, waxaynu u baahannahay tatciim inaynu helno. Waxaynu ka helaynaana inaynu diinteenna si fiican u baranno. Waxaan raacinayaa identitygeenna waxaa ka mid ah afkeena. Muslimnimada markaynu ka nimaadno, muslimka kale maxaynu kaga gedisanay? Intan hore waa laynala wada lahaa aan ka hadlayo o dhan, soo maaha? Muslim oo dhan bay ka dhexaysay, kiisa Carabka iyo kiisa Talyaaniga iyo kiisa Bershianka iyo kiisa muslim oo dhan bay ka dhexaysay. Maxaa aniga Soomaaliya iga dhigay markaa? Maxaan caawa idin hor fadhiyaa? Inaynu isafgarayno. Haddaanan af Soomaali ku hadal meel soo hor fadhiisan lahaa, ama se idigu maya hor fadhiisan lahayd? Yani maxaa sokeeye iga kii dhigay? Waxaa iga ka dhigay afkan aynu ku hadlayno. Idan luqadu waa identityada ugu culus ee bini aadamku wato mid ka mid ah. Qofka luqada waaya wuu lumiyey identityga dadkaasi. Luqadu waa waxa dadka isku xidha, waa waxa cultureka sida, waa waxa dhaqanka sida, waa waxa xataa diinta dadku uu rumaysan yahay sida. Waxaasoo dhami way khafiifayaan amase way lumayaan markaad luqada weydo. Waxaad u baahan tahay luqadaada inaad mid rasmiya ka dhigtid, caruurtaada iyo ubadkaaga iyo intaad dhasheen ay mid rasmiya u noqoto oo si rasmiya loogu wada hadlo. Waxaan kusoo koobaya markaa, dunidaynu ku nool lahay waa laysriixayaa, baddana waynu nimi. Carabeed baa wuxuu yidhi isagoo gabyaya, haddaan tarjamo, intuu laba diblo u xidhay buu badda ku tuuray buu yidhi. Deetana wuxuu yihi, "War hooy, adiga iyo biyaan idin kala digaya, haqoyin." Suurtagal may tahay qof inta laba diblo loo xidho badda lagu tuuro in la yidhaha, "War haqoyin"? Yacni diintayda baran maayo oo culturekayga baran maayo oo waxaan isku difaacaya baran maayo, nin ragaan ahaanaya Soomaaliya waxba igama waxba ka jirin. Markaa waa kaa la yidhi haqoyin. Waxaa laga yaabaa iminka inay madaahirta marayso muuqaalkun inuu yahay waxaynu had ilaa hadda bedbedelnay, haddii wax inaga bedelmeen, laakiin waxa weeyaan muctaqadkaa bedelmaya, diintaa shaki galaysa, dhaqankaad ka tegi doontaa, afkaa lumaya, jiilka kaasii dambeeya uu kaasii daraya. Haddiise aynu hadda bilowno tadciimkeena iyo diinkeena iyo barashadiisa iyo wixiisa noqono, waxaynu noqon karnaa dad jira. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya marka: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh." Ilahay wuxuu leeyay, Nabi Maxamed, waxaan kugu soo dejinay kitaabka isagoo xaqa, isagoo rumaynaya baa Ilahay yihi wixii xaqa isaga kasoo horreeyey. Islaamku maaha in la leeyay wixii hore o dhami waa baaba, maya, wax badan buu sugaysaa diintu, ama diimihii hore ay ka tageen ama caqliga saliimkiiba uu keenay. Waxaa waan sugaynaa baa Ilahay yihi. Wa muhayminan calayhi, isagaana xukumaya oo waxaa saxiisa iyo qaladkiisa kitaabkan baa kala sheegaya baa Ilahay yihi. Kitaabkii muhayminka ah hadduu markaa inaga lumo, dee waa qaldanay.
Faxkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaqi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja baa Ilahay. Ku kala xukum waxaan kuu soo dejiyay baa Ilahay yidhi, oo dadka hawadooda ha raacin, waxay naftoodu iska doonto, dadka waxay naftoodu doonto ha iska raacin. Cid walba waddo iyo sharci baan u yeelay baa Rabbi leeyahay. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya: waxdaruu man yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah baa Nebi Maxamed uu yidhi. Wixii aan kuu soo dejiyay wax ka mida inay kaa fitneeyaan oo kaa fogeeyaan ka digtoonow baa Ilahay yidhi. Dadka lumay marka Ilaahay ka warramaya, inta ambiye lagaga warramo Qur-aanka, ayaa Ilahay wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghayaa baa Ilahay yidhi. Kuwii hore saalixiinta ah waxaa ka dambeeyey baa Ilaahay yidhi guruub kale. Maxaa calaamad u ah? Wixii diinta camaligaa ugu weynaa way dayaceen, salaada way ka luntay baa la yidhi, waa dayacanta, waxay naftoodu doontana way iska sameeyeen. Kuwaasi waxay sumad u yihiin baa la yidhi dadka wanaagsan dadka kasoo horjeeda. Haddaad labadaa calaamo isku aragto, waad maydhantay, ogow. Haddaad is aragto iyadoo salaadaadu ay galab galab noqotay iyo iyadoo shahwaatu nafs, naagaha cadcad lagaa rogi la iyo meelaha qurunku joogaan, maydhantay, ma noolid. Yani waa calaamadaha Ilaahay inoo tilmaamayo in lagu garto maxay qofku marka uu khalafkii dambe markuu yahay, alkhalf la tilmaamayo. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain ya'tihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ahlu kitaab isagoo Ilahay ka warramaya waxaa la yidhi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka iyagu dhaxal u helay. Waxaa kala nooca dadku waxay u dhintaanay dhididkooda iyo dheecaankooda ku helaan iyo waxaa dhaxalka lagu helay. Xataa xoolaha caadiga ah, xoolahaad ku daashay ee ku dhimatay ee bad u martay, si yar lagaaga furfuri maayo, socanka ma aha. Laakiin odaygu wixii uu ka tegay iska tirada badnaa hadday halkan yaalliin, waa mar haddaan muftaaxii midigtaa ku haysto marxin maayo xoolaa miyay lahayd? Yani waa saan doonaa baan u gelayaa weeyaan. Haddaad odayun ka tegay, waayo adiga dhidid iyo dheecaantoona kaama gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka kuwa dhaxlay saxaabadii dhidid iyo dheecaan baa ka galay, waa loo cadaabay oo way u dhinteen oo way u dagaalameen oo way u hijroodeen oo wax bini aadam mashkilad u qabsato o dhan ba inay kitaabka ilaashadaan ay u mareen. Saa daraaddeed way xejinayeen oo cid walba way karabayeen. Laakiin qoladii dhaxalka isaga heshay, dhalatay un isagoo meesha yaalla ee dabeetana soo gaadhay unuu dhaxalka u qaadatay, Ilaahay wuxuu yidhi waxay kuwaasi odhanayaan ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Waxay doonaan inta iska sameeyaan bay odhanayaan Ilahay waa gafuuru raxiim, dembigeenna Allaha dhaafo. Iyagoo halkaasay joogayaan baa Ilahay yidhi. Wain yaatihim caradun mithlu, mar labaad haddii haddana wixii oo kale soo maraan, ya'khuduuh baa Ilahay yidhi, iyagu daynba maayaan xumaha. Xagga kalena waxay leeyihin Ilahay baa isaga keen dambi dhaafi doona. Waa kooxda dhaxashay baa Ilahay yidhi kutubta, ee ma aha dadkii u dhintay ee naf iyo nafiisba ku bixiyey ma aha. Waxaan kusoo koobaya, ayuha alaxiba, labada qodob oo kaliya oo ah identitygaaga waxaa sheega ee ugu weynay waa diintaada, caqiidadaad rumaysan tahay iyo dhaqankeeda iyo wixii la socday iyo afkaaga. Halkan aad joogtaana labadaasiba khatar bay ku jiraan. Halkan aad joogtaana labadaasiba khatar bay ku jiraan. Haddaynu rabno identitygeenna inaynu ilaalino, waa inaynu labadaas sugnaa, hadday ubad tahay iyo hadday inaga tahay iyo hadday xaasaskeenna tahay iyo hadday waayeelkeenna tahayba, waa inaynu maxay sugnaa. Marka waxaynu noqon karnaa dad Soomaaliyeed oo muslima oo wadanadan degan. Dad yow sidaa yeelo waxoodii sugay baa jira. Jaaliyaadka Yuhuudi dunidao dhan waa degan yihiin, waanay sugeen waxoodii inay haystaan, ama ha u qaldanaato ama ha u saxsanaatee, waa sugteen. Laakiin goormay sugeen? Markay caqli iyo xoog iyo xoolaba ku bixiyeen. Inaynu waxaan sugnaa maaha wax riyo ku imanaya iyo tamaniyaad, insha Allah, insha Allah muslim baynu ahaanaynaa, maaha saa. Waa wax ku imanaya maxay? Dadaal inaynu la nimaado, inaynu waktigeenna wax kamida siino, jeebkeenna wax kamida inaynu ku bixino.
Laga yaabaa inaydan la adkaato masaajid yar dhistaa laydin leeyo, dee xaggee lacagta laga keenaya? Waayo waxaa barateen masaajid xaajiyaal intay dhistaan ay idinkuna ugu tukataan. Soomaaliya may maqasheen cid le masaajid soo ururiya xaajiyaal inamuun laay, Xaaji Cali hebel, xaajiyaal baa dhisan jiray. Innaga shaqadeenu maxay ahayd? Waynu ugu tukan jirnay, soo maaha? Unde waa u camiri jirnay. Tii laga yimi imika waxay taagan tahay adigu jeebkaagan yar waxaa ku jira meelaad ku tukato ka samayso oo meelaad diinkaaga ku barato ka samayso. Cid ku maqanoo kale ma jiro, waa inta jeebkaaga ku jirta. Intaasunbaad ama diintaada iyo dhaqankaaga iyo afkaagaba ku ilaashan kartaa iyo caqligaaga waxa raganimo ku jira. Cid kaloo aada sugtaa kaama dambayso. Adaa markaa hawsha ku taalla, hadday caqli tahay, hadday fikrad tahay, hadday dhaqaalo tahay, sidii aada ubadkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dhaqankiinaba u ilaashan lahayd. Sala Allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.